Gabadha ay arkaan inay iska celinayso oo ay meel geed ku xidhayso, way waalan tahay, way waalan tahay bay usoo dhejiyaan, way waalan tahay. Gabdho horaad cunteen, gabdho horaad cunteen oo margihii ka dhigteen oo laydinku daawaday. Gabadh dambe laydinku daawanayaa ma jirto, gabadh dambe oo laydinku daawanayaa ma jirto. Idinkana caqli badnin, idinkana garasho badnin, idinkana garaad badnin. Liitayaal yahow aan laga liidanin. Horaa loo soconayaa baan kuuri. Deeqa Afro baadan gaari karin oo beautiful ah, mid aad shalay dhibaato usoo geysatay baadan gaari karin oo beautiful ah. Cid kuu joojinaysa ayaanan jirin. Intaad gabadh social mediaha keenteen waad is ogtihiin. Waxaad kharibtaan mooyaane wax ma hagaajiyayaal, wax ma toosiyayaal. Laga tashadayaal, waa laydinka tashada. Cali baysteenka Indunuusiya ku nool baa idinka sharaf iyo karaamo badan. Diinta Islaamku ma nin gaala ma diin baad haystaa? Waa adiga habeenay maalin carruurtaada qarxinaye, waa adigana rogaya carruuraha. Halow halow, salaamullaahi calaykum. Waa Yasmintiina oo kule meel kasta oo aad dunida daafaheeda ka joogtid wacana wanaagsan. Ilaahay barwaaqii bashbash baan inooga baryayaa. Farxad markasta ku waara oo ku noolaada. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, "Laaca aragtaye laaga ma og tahay?" Maanta maxaynu ka hadlaynaa? Waxaan ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed iyo aragtida ragga Soomaaliyeed qaarkood baan rabaa inaan maanta ka hadlo. Waxa aan meeshan usoo galayna maanta waa waxyaalaha ay ku dhaqmaan inaan wax ka taataabtaan doonaya iyo dhaqankoodu siduu yahay, kuwa aanu bixinay orgida, inkastoo orgiga xaal siiya mar hore. Waxaan ka hadlayaa Deeqa Afro iyo gabadh kale. Deeqa Afro iyo gabadh kale baan ku idhi, oo gabadh kaloo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo karaamo iyo sharaf leh. Waxa aan ka hadlayaa oo aan Soomaaliyey, Soomaaliyey, anigu waan yaabanahay, anigu waan yaabanahay. Raggii waxay odhanayaan haddii aad runta taabsiisidna raggaa laydin daba dhiga, habraha ragga ku waashay laydinkuma waalane. Nothing baa tihiin, nothing baa tihiin. Wax laydinkaga waashaaba iska yar. Maxaa lagaga waalanaya qof isagiiba sakaraada? Bukaan socodka liitaa ragga waa ku badan yahay. Ha u baraq nuglaan cirka baaxadiisa leh, barashada isnugtiyo axdigaaga baaba'ay, haween baad ku baratee. Annagu waxaanu nahay dad idinka caqli iyo garaad iyo garasho badan ma nihin. Ragga Soomaaliyeed ma nihin saadna moodeen, laakiin hadda dib noo baran doontaan. Shalay haddaad dumarka soo dulmi jirteen ood cagta hoosteeda soo gelin jirteenna, maanta waanu ka daba tegaynaa wixii hallaabay oo dhan shalay. Annagaa maanta taagan, annagaa idinla dagaalamayna, annagaa iska kin celinayna, annagaa geed iskaga kin xidhayna geed, annaga khaladka aad leedihiin idin siinayna. Fadxiyo Cabsiye noolow, kelmaddaa Fadxiyo Cabsiyaan ka qabta. Waa in lagu wareejiyaa xumaanta qofkii lahaa. Wixii aad lahaydeen waanu idinku wareejinaynaa. Ma garateen? Diinta waxaad xasuusataan markaad aragtaan gabadh Soomaaliyeed. War diinta marka kale ma xasuusataanoo kuma dhaqataane. Diinta ma waxaad xasuusataan markaad gabadh Soomaaliyeed aragtaan? Maxaa Deeq Afro aad la wada eryanaysaan xitaa sheekhyadiinnii? Caqliga iyo garaadka iyo garashada Deeqa Afro ku jirta wallaahi bayna idinku jirin. Macal kuwiina diinta xambaarsane sheekhyada isku sheegaya yawyowle. Ma garateen? Waxaan idiin sheegayaa waxa ay ka haajiraysaa ee ay ka tegaysaa ee ay ka heermaysaa waa idinka, waa idinka waxay ka tegaysaa. War khaladkiina halkaad si xilaydaan baad eryanaysaan gabadhii. Maxaad ku eryanaysaan? Ma isweydiisan gabadhani waxay wiilkaa u raadsatay duurka ku jira ee Indunusiyaanka? Ma isweydiisay? Ma isweydiisay wax matarow? Ma isweydiisay gaf badanow? Ma isweydiisay afka noolow, afka xoogle? Ma isweydiisay afka xoogle? Dib u joogso bay ku tiri. Waa runteed, afka uunbaad xoog ku leedahay, nacnacda ka haysaa. Diintana waxaad xasuusataa markaad gabadh Soomaaliyeed aragtid. War Deeqa intaad eryanaysaan, hooyada sharafta iyo karaamada leh.
Maxaad u arki weydeen hooyada kufsi wadareedka loo geystay ee 40 nin iyadoo 16 jira jarjareen ee halkaa kaga sheekaynaysay, halkaa ka ooyeysay? Maxaad u arki weydeen ood uga hadli weydeen? Maxaad u aragtaan Deeqa Afro ood u wada eryanaysaan? Hayaay, hallow, ka soo baxa caadka hoostiisa, saqajaamiin yahay, ka soo baxa caadka hoostiisa. Wixiinu diin difaacidiyo dhaqan difaacidiyo diintii dhaqankii Soomaaliyeed bay Deeqa Afro meel kaga dhacday. Maxay kaga dhacday? Aday kaa haajirtay dhaqan xumadaada intay aragtay, saqajaan yow looma ooyaanka ah bay adiga kaa carartay oo duurka kaa gashaye. Ma adoo kalaa wax la haysta ah? Ma adoo kale baa wax la haysta ah iyo wax loo soo dhawaado? Maxaad u arki weyda hooyada beautifulka ah dhibaatada loo geystay, ninkii u geystay uu Kanada dhex taagan yahay? Maxaad u arki weyday? Maxaad uga hadli weyday? Waabad isdifaacisan. Qaar waaweyn baan arkay waxay soo qoray. Waxaan daanku ciroolaha dabadiina fadhiya idin difaaca iyo idinkaba annagaa meel idin saarayna, annaga ayaa meel idin saarayna. Alxamdulilah, maanta gabdhaha idin soo baxay. Hana moodina gabdhaha mid iyo laba iyo saddex iyo mid baa intii soo wacay yidhi koobi fadxiyaa cabsiiye abrahan cajuusada heerdhilooyinka gabdhaha naga bi'inina. War gabdhihii cagta hoosteeda lagu hayay ma jiraan? Gabdhihii cagta hoosteeda lagu hayay ma jiraan? Nin Soomaaliyeed wax ka xun ma jiro oo wax ka saqajaansan ma jiro oo annagaa damqanayna nabarradu noo geystay ilaa maanta annagaa damqanayna. War fakin baa tihiin, dad ma tihidin, dad ma tihidin. Deeqa Afraba shiikh iyo shariif intaad isu yeedhateen ku wada shamuumtinaad sidanay tiri, geed hala saaray tiri, way haajirtay. May wiil Soomaaliyeed doona tobiir waa shiikhaan ugu dhawaayay oran jiray dumarkan difaaca. Wuxuu yidhi maxay wiil Soomaaliyeed u doonan weyday? Wiilka Soomaaliyeed waa kay ka heerantay. Malyuun baa runta idiin sheegtay. Wiilka Soomaaliyeed waa kay ka haajirtay. Deeqo ay ka dooratay wiilka Indonesiyaanka cawska guntan waa kay ka dooratay. Caqli ma lihidin aad wax ku garataan iyo garaad aad wax ku garataan ood wax ku cabirtaan ma lihidine. Qiimeeya hadalka idinku tiriyo cabira. War she's queen, wallaahi baydin gaari karin meeshay ku qaadido, ma gaari kartaan. Waxa ay ka tagtay Deeqo ay duurka ka gashay, ay Soomaali iyo madowga uga tagtay, ummadda kale oo Indonesiyaanka u dooratay, isweydii. Hallow, hallow, nimanka doodayay, nin dhanoo sheekha wuxuu soo fadhiisteen afaarihii baa qaawano dee hawlihii wixii halkaa ka arto waa faras bay tiri. Biriq baa tahay dee, idinkoo dhan baa wada biriq ah, wada biriq baa tihiin. Hadday aragtay dooratay nin bay raadsatay dee. War maad runta laysu sheego? Runta ma laysu sheego? Laysu gaban maaye. Xaggaad gabadha ugu shamuumteen? Adaan kula hadlayaa, adaan kula hadlayaa. Wax matare, wax matare, saqajaan intaa dumarka hoos u dhigo cagta hoosteeda geli isle. Ma rabin inaan ka hadlo fideogan, laakiin rag waaweyn baa i tusay oo i dhali karaya say u hadlayeen markaan arkay. Haddii aad damiir leedihiin waxaad ka hadli lahaydeen hooyada kufsi wadareedka loo geystay ee ninkii kufsaday uu Kanada dhex taxaashinayo oo weliba heesayo oo ummad dad isaga dhigayo, kaasaad ka hadli lahaydeen. Deeqa idinkama baahna inaad ka hadashaan. Deeqa waxa ay ka guurtay inaad isweydiisid bay had wax ma garte doqon. Ragga Soomaaliyeed xabaddii wanaagsaneed boqolkii hal xabbaa laydinka helaa. Boqolkii hal nin baa idinku jira, boqolkii hal nin baa idinku jira. Wax ma gartayaalow, caqlilaawayaalow, laba jir kufsadayaalow, dalkoodii burburiyayaalow, wiilasha quruxda badan ee habeen iyo maalin la gumaadayo, faraawilkii dhulka jarjaray. Ha ku mashquulin, ha ku mashquulin gabadh adiga kaa guurtay oo duurka kaa gashay oo u dulqaadan weyday waxa aad samaynaysid oo wax walba kuu sheegtay, wax walba iyadaa kuu sheegtay oo aad garan la'dahay ood fahmi la'dahay oo aad isdhaafinaysid. Ka hadal, ka hadal hooyooyinka dulman ee aad soo cunteen, ee aad soo jarjarateen, ee aad soo qalateen, ee ilaa maanta qalbiga ka ooyaya. Ka hadla meesha hadalka kaaga baahan, ka hadal. Laakiin ciro baaqatayey, cajuus khasaarayow, saqajaanow, waan iska kin celinaynaa, waan iska kin celinaynaa. Xumaanta aad leedihiinna dushaanu idinka saaraynaa, waanu idinku wareejinaynaa. Saqajaamiin yahay, way soo wada wareen. Maxay tiri? Sidanay tiri. Wax laga haajiro waa tihiin, wax laga haajiro waa tihiin. Intaanu idin sidnay waanu idin sidnay, intaanu idin qarinaynay hore idin qarinayna waanu idin qarinay. Maanta no more qaris.
Saaxiib, waxaan ku leeyahay maanta no more qaris. Haddaad is leedahay dhowr hablood baa hadhadlaya oo meelahan orordayana, dumarku waa soo wada jeedaan indhahooda, waanu soo wada jeednaa. Sidaasaanu indhaha indhaha idinku haynaa, waanuna idinka aarsanaynaa. Dulmigii aad geysateen iyo caruurihii aad soo dooxateenna social mediahan wada keenaynaa. Waa maxkamadda ina kala saaraysa. Wax badan baana soo socda, la soco. Laaca aragtaye, laagga ma og tahay? Waa laysbaran. May wiilka Soomaaliyeede hawdkii joogan meelina ka qurux badnayn hadda maxay ka doonaysaa? Saqajaanka ay ka haajiraysaaba waa isagee. War maxaa tihiin? War runta maa laysu sheego? Hallo, war runta maa laysu sheego? War yaara, war annagu waan soo jeednaa, waana iska kin celinaynaa. Ballan waxaa inoo ah inaanu halkan wax walbood kharibteen aanu keenno, ceebtiinana dhakada idinka saarno. Gabadha ay arkaan inay iska celinayso oo ay meel geed ku xidhayso, way waalan tahay, way waalan tahay bay usoo dhejiyaan, way waalan tahay. Gabdho horaad cunteen, gabdho horaad cunteen oo markii ka dhigteen oo laydinku daawaday. Gabadh dambe laydinku daawanayaa ma jirto, gabadh dambe oo laydinku daawanayaa ma jirto. Idinkana caqli badnin, idinkana garasho badnin, idinkana garaad badnin. Liitayaal yahow aan laga liidanin. Horaa loo soconayaa baan ku uri. Deeqa Afro baadan gaari karin oo beautiful ah, mid aad shalay dhibaato usoo geysatay baadan gaari karin oo beautiful ah, cid kuu joojinaysa ayaanan jirin. Intaad gabadh social mediaha keenteen waad is ogtihiin. Waxaad kharibtaan mooyaane wax ma hagaajiyayaal, wax ma toosiyayaal. Laga tashadayaal, waa laydinka tashada. Cali baysteenka Indunuusiya ku nool baa idinka sharaf iyo karaamo badan. Diinta Islaamku ma nin gaala ma diin baad haystaa? Waa adiga habeenay maalin carruurtaada qarxinaye, waa adigana rogaya carruuraha.